Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wacan daawada meel walba oo joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaana kale waxaa idin soo gudbinaa saakaytole maxaa laga qoraa arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmaha soo baxay, qorshooyinka filmada, filmaha tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso way lahaa karan wala wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idinka leenahay subax wanaagsan. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa guusha filimka Jawan ayaa waxaa sheegay inay caawin doonto jilaaga kasoo muuqan doona Pushpa Allu Arjun in uu qaato go-aan waali ah. Shaaruqan filimkiisa Jawan ayaa wuxuu yahay mid filmada ugu xiisaha badan, kaasoo box officeka maalin uun ay ka harsantahay inuu koro. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim tiyaatarada kori doona Khamiista, taasoo ka dhigaysa filimkiisa ugu horeeya Shaaruqan kaas oo la shaqeyn doona directorka Atlee, kaasoo Atlee uu ka mid ah mid magacyo waaweyn ku leh qeybaha Saudi film industry, taasoo ka dhigaysa filimka markii ugu horeysa oo jilaa Bollywood oo la shaqeeya directorkan. Wararka ay waxay sheegayaan ninka ku guuleysta National Award winning ee actorka Allu Arjun in markaan uu ka tusaalan qaadan doono tikidhada hordhaca iyo guusha filimka Jawan, taas oo ka dhigi doonto in go-aan adag uu qaato jilaagan. Actorkan ayaa markaan wuxuu yahay mid ku mashquulsan dhamaystirka duubista filimkiisa Pushpa 2 The Rule. Allu Arjun ayaa wuxuu yahay mid markaan isha ku haya Jawan wacdaro ka dhigi karo qeybaha box officeka. Directorka Atlee ayaa wuxuu yahay mid magac ka leh qeybaha Tamilka, taas oo isdabaracsada saddex film hida, kaas oo kala soo muuqday jilaaga Thalapathy Vijay. Markaan ayaa wuxuu yahay mid film ku midoobi doonaan jilaagan Allu Arjun. Wararku waxay qoraan in Atlee markaan uu rabo inuu film kala soo muuqdo Allu Arjun ama Thalapathy midkood kadib filimka Jawan. Directorka ayaa wuxuu yahay mid labadan jilaa ee weli ay yihiin kuwa aan u furnayn fursad ah in film waqti dhow ay wada sameyn karaan. Allu Arjun ayaa wararku waxay sheegaya inuu go-aan uu qaadan doono ama go-aan uu qaadan doono kadib markii filimka Jawan box officeka wacdaro uu gaaro, taasoo ka dhigan in Allu Arjun naftiisa uu quurdareynayo inuu la shaqeeyo Thalapathy Vijay, taasoo ka dhigaysa in markooda ugu horeysa labadan ay wada shaqeeyaan. Allu Arjun iyo Thalapathy Vijay oo mashruuc ku midoobana waxay noqon doonaan in ay suurtagal ka dhigto film guuleysta, taas oo sidoo kale sheeko ahaan iyo agshamo wax walba u dhammaystiran inuu noqon doono filimkaas. Pushpa 2 ayaa markaan wuxuu rabaa markuu soo gabagabeeyo kadib filimka Pushpa 2 The Rule in uu qaato mashruuc cusub inuu saxiixdo, kaasoo la ogay inuu la shaqeyn doono Atlee amaba director kale. Inkastoo wararka markaan ay sheegayaan in labadan ay suurtagal ay tahay in ay wada shaqeeyaan sababo la xiriira in ay isku fahmaan sheekada filimka, qaabka loo dhigayo iyo sidoo saamiga filimka. Haddaba waxaan dhinaca kale eegi doonaa Jawan iyo sidoo lagu saadaaliyay maalintiisa koowaad. Jawan ayaa wuxuu ka dhigayaa filimka labaad ee sanadkan loo daawado jilaaga Shaaruqan kadib filimkiisa blockbusterka weynka noqday sanadkan ee Pathaan. Filimkan ayaa waxaa sheegay in uu xiisooyin weyn ka dhex abuuro daawadayaasha, taasoo Shaaruqan ka dhigaysa in doorkiisa uu yahay mid laba door ku leh filimkan si dadka filmo u dundoolaala ay qorayaan. Jawan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu noqon doono filimka ugu weyn ee maalintiisa koowaad ku furma, taasoo la sheegay in 75 karoor maalintiisa koowaad uu ku furmi karo. Xitaa waxaa laga filan karaa in maalintiisa koowaad uu soo xaray 125 karoor ee dal iyo dibadda, halka isbuuc saddexdaas maalina la sheegay in 400 karoor oo soo xaray karo dal iyo dibadba. Jawan ayaa Shaaruqan waxaa kala soo muuqan doona Nayanthara, Vijay Sethupathi iyo sidoo kale Sanya Malhotra iyo Priyamani, halka Deepika Padukone filimkaas la sheegay muuqaal gaara ee ku lahaan doonto. Waxaana filimkan directorka Atlee. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado Sebtembar 7deeda 2023 ee Khamiista soo aadan. Intaas kadib jalaagan waxaa uu raaci doona film muuqaal gaar ah ku lahaan doona ee Diwaaliga la daawan doona ee Tiger 3, kaas oo hogaamiye ka yahay jilaaga Salman Khan. Intaas kadib waxaa la sheegay inuu ka shaqeyn doono filimka Dunki, kaas waa la ogeyn in December uu imaan karo ama inuu sanadka dambe uu dhici doono. Sidoo kale waxay ka wada shaqeyn doonaan film ay ku midoobi doonaan Salman Khan, kaas oo film ugu dhameystiran, kaasoo lagu magac daray Tiger vs Pathaan. Inta ayaan kusoo koobana haddaba daawada warbixinada saakaan ku qaada dhignay jalaaga Allu Arjun oo markaan go-aan waaliha qaadan doono tan markii uu arko inuu guul uu gaaro filimka Shaaruqan ee Jawan, kaasoo uu rabo inuu la shaqeeyo Atlee ee directorka reer Tamil. Intaan kusoo koobanaada warbixinaha ka shalay noo saar soo kale saxaabtiin la wadaag waad kumaadsantahay alaabsaad muuqaaleena u daawataan kankiisa xigna sidaasi nabadiino.